Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aadka aan u jeclahay, maanta waxaan idin wadaa qiso aad u xanuun badan, qiso qalbiga taabanaysa, qiso aan isleeyahay qof kastoo muslina waa u baahan yahay inuu dhegeysto ama inuu daawado. Fadlan qisadan ilaa ay dhammaadkala dhegeyso. Waa qiso aad u xanuun badan. Walaal muslim ah wuu sinaystay, wuuna seexday. Maxaa dhacay? Wuu sinaystay, wuuna seexday, ee maxaa dhacay? Ila daawo qisadan ilaa iyo dhammaadkeeda. Fadlan hadday kusoo gaartana sii faafi. YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan qisooyin kuwaan la mid ah oo cibro qaadashanoo noqon kara, nafsadeedana aan ku waanin karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee aan aadka u jeclahay, maanta waxaa idin soo gudbin doonaa qiso aan isleeyahay waa qisadii ugu xanuunka badneed ebed aan maqlo. Qisadani waa qiso dhacday mar dhow, kuna dhacday wadamada Khaliijka. Waa qiso aad u xanuun badan, laakiin aan u soo qaadanay inay noo noqoto cibro qaadasho. Ma aha inaan ceebtiisa aan faafinayno qisadan qofka aan kaga hadlayno, ama ma aha inaan ula dan leenahay inaan fadeexaysano walaalka muslimka ee ku dhacday qisadan, laakiin waxaan usoo qaadanaynaa qisadan inay u noqoto cibro qaadasho kuwa ku jira falalka xun ee aan soo sheegi doono ama soo xusi doono. Run ahaantii ha fududaanin ee hana ka bixin muuqaalkan ilaa ay dhammaad ka dhegayso si aad u aragto, u ogaato ama aad u maqasho qisadan siday u dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo waxa lanaga baahan yahay inaan ka feejignaano ama aan samayno. Qisadan oo aan u qalqaadi doono dhowr meelood waxay tilmaamaysaa ama ay noo ifinaysaa xayaatadeena ama nolosha aan ku jirno ee beenta ah iyo waxyaabaha ay na farayso nafsadeena iyo shayddaanka sida uu noo daba taagan yahay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa wiil shaab ahaa, dhalinyaro ahaa, oo yaraantiisana iska baashaali jiray oo meel kasta ka boodi jiray kana dhici jiray, wax uusan reebanayn aysan jiri jirin, muqaadaraad hadday noqoto, daroogada iyo waxyaabaha zinada iyo waxyaabaha noocaas oo kala duwan. Laakiin wiilkii ilaahaygiisa ayuu u toobad keenay, wuu wanaagsanaaday, wuxuuna sameeyey inuu noqdo qof multasim ah ama qof ilaahaysa ku xiran, iskana iloobay wixii dembigiisa ahaa ama falalkii uu asiga samayn jiray intuu yaraa. Haddaba nasiib xumase waxaa dhacday in wiilkii oo toosnaa oo salaadihiisa aan kala go' lahayn, soonkiisa iyo istikfaartiisa iyo oohintiisa oo ilaahaysa si fiican ugu soo noqday oo aadna ugu xirmay, dadkii dhanna ay la wada yaabeen ama aad ula wada dhaceen siduu asiga ahaa iyo siduu noqday oo ahayd kaaf iyo kala dheeri. Dadkii dhan way ka wada sheekeyn jireen, xaafadii aad ayaa loogu bartay, waxaana aad loogu riyaaqay falka uu wado oo ah falkii hore fal ka duwan oo aad u kala dheer, dad kastana ay jeclaysan karaan, hadday noqon lahaayeen familkiisa ama dadkii usoo dhowaa ama dadkii oo ugu xigay, hadday ahaan lahaayeen asxaabtiisa iyo qoyskii ama bulshadii uu ku dhex noolaa. Laakiin waxaa dhacday nasiib xumo ama nasiib daro. Waxaa dhacday, qof kasta wuxuu leeyahay cadow, cadowgaasoo ugu weyn oo ah cadowga aan leenahay, siduu Ilaahay noo sheegay, shaydaanka iyo nafsadeena waxay noo yihiin cadaawad. Laakiin shaydaanka wuxuu noo soo kaashanayaa dad axyaanan, wuxuu noo soo kaashanaya asxaabteen, wuxuu noo soo kaashanaya dad aan jecelnahay. Wiilkan Ilaahay wuxuu ku soo saliday asxaabtii asiga saaxiibayaashiisa ahaayeen oo falkii xumaa iskula jiray ayaa waxay u qaadeen uqdad, waxayna ka maseereen qaabka uu u nool yahay ama qaabkii uu uga tanaasulay dembigii ama falalkii xumaa oo asiga ku jiray noloshiisa. Waxay go'aan ku gaareen inay ku soo celiyaan sidiis iyo si ka xun, waxayna ku sharad ku dhigteen in qofkan uu yahay qof daciifa la soo celin karo. Laakiin wiilkii markasta ay la soo hadlaan ama ay dhinac ka soo maraan, Ilaahay ayaa ka badbaadin jiray oo asigana wuu iska taxdiri jiray, ilaa iyo markii dambe ay u dhigaan dabin aad u weyn oo aan la qiyaasi karin. Dabinkaasi wuxuu noqday, wiilkii waxay yidhaahdeen: "Saaxiibkeeniyo, maadaama adiga aad soo wanaagsanaatay, Ilaahaygaadana aad u toobad keentay oo aad ku nooshahay xayaa qurux badan oo iftiinka kaa baxayana lala yaabayo, ama wanaagga aad ku sugan tahay uu yahay wanaag aan laga sheekeyn karin, saaxiib, waxaan kaa rabnaa in anagana aad noo tilmaantid ama noo ifisid wadada fiican ee adiga aad ku socoto oo anaga dhammaanteen aan wada rayaaqnay."
Nasiib darase, wiilkii ama qofkii wanaagsanaa ee asxaabtiisa ay rabeen inay dabinka u dhigaan, asigoonan ogeyn inay khiyaano ka wataan, aad ayuu u farxay. Wuxuuna is yidhi, dadkani asxaabtaada hore ahaa bilaayada ama dhibka ay ku jiraan haddii adiga aad ka badbaadin kartid, oo Ilaah baa ka badbaadiye, oo adiga aad ka badbaadin karto, hadalkooda yeel, kana ogolow qorshaha ama codsiga ay wataan. Asagoo ka fikirayo ama uu daliisanayo aayaddan dhehaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyo ka badbaadiya naftiina iyo ahalkiina naarta. Wuxuuna jeclaysay inuu ka badbaadiyo wadada xun ee ayaga ku socdaan oo asiga mar hore ugu dambeysay kana tanaasulay kana toobad keenay. Laakiin khiyaanada ay wateen waxay ahayd inay ayaga rabaan inay u dhigaan dabin, walciyaadu billah. Marka waxaa dhacday, wiilashii xumaa waxay u diyaariyeen gurigii ama istiraaxa ayay u kireeyeen meel lagu nasto, waxayna usoo kireeyeen hablo ka mid ah kuwa xunxun ee jirkooda ka ganacsada. Waxayna u keeneen waxyaabihii daroogada ahaa oo asiga isticmaali jiray asoonan ogeen. Waxay u sameeyeen xaflad, waxay ku casuumeen meeshii ayaga ay joogeen, ayagoo ka codsanaya ama iska dhigaya inay rabaan inay ka dhegaystaan dhowr aray ama dhowr wacdi si ay usoo hanuunaan. Maskiinkii dabinka loo dhigay oo aan ogeyn qisada siday u socoto ama waxa lala damacsan yahay ayaa waxaa ku soo dhacay shabaqii. Kadib markuu waxyar waaniyey, waxyarna u sheegay oo waaniyey, intuu waanadu ku waday ayaa waxay dhaheen, walaalkaygiyo aadaa u mahadsan tahay. Laakiin si lama filaan ayaa meeshii waxaa u timid gabar asoo qajilaya ama ka shiixaya ayaa waxay dhaheen, waxaan waa iska caadi, anaga asxaabtaada ayaa nahay, waxaana sheekadan sheeko hore adiga aa u samayn jirtay weye, wax ma kaa dhibayso, hal maalin waaye, anagana waa ku dhegaysan, adna waa kasaa. Nasiib xumase, shaydaankii iyo nafsadiisa ayaa waxay u qurxisay ama shaydaankii ayaa ka xoog badiyey kuna dhaadhiciyey inuu yahay waxaan dembi hal maalin ah oo na toobad keeni karo, acmaasha uu sameynaya in ay yihiin acmaal aad u wanaagsan. Waayo waxaa ka mid ah shayddaanka meelaha uu kaa soo galo wuxuu ku tusaya acmaashaada inay yihiin kuwa lagaa aqbalay ama waxay waxyaabaha adiga aa ku socoto inaa wax badan aad sameynaysid, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama. Ilaahay qofkii ka raali noqda ayaa jannada gala. Wiilkii wuxuu ku dhacay wax la yidhaahdo macsi. Wuxuu ka sinaystay naagtii zaaniyad ahayd oo meesha loogu talagalay oo qorshaha lacagta kusoo qaadatay. Intuusan taas sameynin, aan idinka hormariya, waxaa loo keenay ama waxa loo yaqaano maandooriya uu asiga isticmaali jiray. Wixii ayuu isticmaalay asagoo laga codsaday in hal marley ay tahay, waxaan iska caadi ay tahay. Markii maskaxdiisa ay doorsoontay ayaa wiilkii waxaa loo keenay naagtii zaaniyada ahayd, wuxuuna sidaa ugu dhacay zino, wuxuuna ku macsiyeystay naagtii meeshaa joogtay, walciyaadu billaah. Ilaahay ha ka badbaadiyo inta muslimiinta ah. Asoo macsidii ku jira wiilkii ayaa oo aad ugu faraxsan oo maskaxdiisna ay doorsoon tahay ayaa uu seexday. Kadib maxaa dhacay? Subaxdii waagi markuu baryay, asxaabtiisa oo raba inay ku qoslaan ama inay ku jeejeesaan ama inay rabaan inay ku jeesjeesaan ama inay rabaan inay u caddeeyaan wuxuu yahay inuusan waxba ahayn, ay ka awood badiyeen ama qorshihii ay la damacsanayeen inay ka raayeen oona ugu imaadeen inay ku shactireystaan, ayaa waxay arkeen naagtii oo meesha fadhiisa oonaysa iyo saaxiibkooda oo meyd ah oo sidoo u hurday uusan soo kicin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa arrin aad u murug badan. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, wuxuu ka toobad keenay waxyaabihii xumaa uu asiga samayn jiray, wuxuu ka toobad keenay macsidii, waxa uu ka toobad keenay daroogada uu isticmaali jiray, laakiin waxaa u soo baxay asxaabu suu wax loo yaqaano dabin ah. Marka qisadan, walaalayaal, waxayna tusaysaa laba mid. Haddii aad Ilaahaygaaga u toobad keento oo adiga aad ka soo tagto waxyaabihii xumaa ama dembiyaashii adiga aad samayn jirtay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka harto kuwa xunxun. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka harto kuwa xunxun oo adiga kuu horseedi kara. Waxaa lagaaga baahan yahay kale nafsadaada inaadan ku qancin oo aadan siinin kalsooni aad ah. Biniaadanka shayddaanka wuxuu ugu jecel yahay dadka tootoosan oo ahlu iimaanka ah, wuxuuna jecel yahay siduu dabankeeda ugu soo ridi lahaa ama siduu u shirqooli lahaa ama siduu ugu soo celin lahaa meeshii hore ay ka tageen. Haddii Ilaahay uu ku hagaajiyey, haddii aad tahay qof Ilaahay u toobad keenay, ka fogow kuwa xunxun, hana tagin meelaha xunxun, hana la qalweynin, hana la joogin, hana ku xirinin kuwa xunxun. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ninkii fiicnaa oo maanta wanaag ku seexday oo caafimaad ku seexday oo xooggiisa qabay, waxaa loogu tagay asoo meyd ah. Nafsadan meel loo soo jooga ma ogin.
Malikamoodka maalin kasta wuuna daba taagan yahay, wuxuunala sugayaa daqiiqadii annaga uu nafta naga qaadi lahaa, laakiin ma ogin waqtiga uu nafta naga qaadayo. Haddii aad istiraahdo dembigan gal oo hadhow ka toobadkeen, ma garan karti adoo dembigaas ku dhex jira in nafsada lagaa qaadi doono. Haddii aad is leedahay waxaan sameey, beentaan sheeg oo hadhow aad ka toobadkeenaysaa. Haddii aad is leedahay qamriga cab, hadhow ka toobadkeen. Haddii aad is leedahay sinayso oo cidna kuuma jeedo oo adiga aad isku soo xirtay meel aan laga arkaynin, ogow waxaa ku arkaya rabbigii uu ka abuurtay. Malikumoodkuna uu ku agtaagan yahay, keliya wuxuu sugayaa amar, saacadaada gambaleelkaada inuu yeero keliya, dhidh inay dhahdo keliya ayuu sugayaa. Markay gaartana kuuma sugayo ilaa aad kasoo taways qaadanaysid, kaama sugayo ilaa aad ku tukanaysid, kaama sugayo ilaa aad ka shahaadanaysid. Kiliibkan kiliibkii ka horeeya walaal aan soo dhigay wuxuu ahaa oo aan ugu magac daray haddaad ilowday soo xasuuso, wuxuuna tusayey dad ayagoo dheelaya geeriyoonaya, dad ayagoo muusig garaacaya geeriyoonaya, dad ayagoo socda geeriyoonaya, dad ayagoo masaajid ku jira geeriyoonaya, dad ayagoo wacdi akhrinaya geerinaya. Ugu dambeeyay sheekhii Kuweytiyaanka ahaa asoo wacdi akhrinaya oo wacdinaya ayuu geeriyooday. Fadlan walaalayaal, dhammaanteen waxaan nahay dad daciifiin ah. Ilaahay waxaan ka barnaynaa inuu qalbigeena noo adkeeyo, kuna adkeeyo diinta Ilaahay. Fadlan walaalayaal, haysdhihin qof kasta oo dembi kale wuu toobad keeni karaa. Ilaahay sax, toobada Ilaahay way furan tahay, laakiin ma ogid xilliga adiga aad toobad keenaysid, ma ogid inta aadan toobad keenin ka hor waxa kugu dhici doona. Qofna looma ballan qaadin waqtiguu geeriyoonayo in looma sheegin, qofna looma ballan qaadin wuxuu u dambeyn doono. Qofna ma oga, nafsad ma oga meel waqtiga ay dhimanayso, ama nafsadna ma oga meesha ay ku dhimanayso. Keliya waxaana looga baahan yahay inaan taxadir aan qabno, Ilaahay aan ku xirnaano. Gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay toobad fiican hanugu arsaaqo. Qowlkeena ugu dambeeyna Ilaahay ha ka dhigo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Suubanahan salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yidhi qofkii hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah dakhala janna, jannada ayuu galayaa. Ogow, kheyrka haddii aad basato, Ilaahay kheyrka kheyr ayuu kuugu bedelayaa. Saaka haddaad salaada subax tukatay, Ilaahay wuxuu kuu fududanayaa tan duhurka, tan duhurka haddaad tukatid wuxuu kuu fududanaya tan casarka. Haddii aad sadaqaysato wuxuu kuu fududanaya inaad sadaqa badan aad bixisid. Haddii aad soontid wuxuu kuu fududanaya inaad acmaal kale waaweyn aad samaysid. Laakiin ogow, mar kastoo adiga aad samaysid sayi'aad, inay kuusii horseedi doonto sayi'aad, qalbigaagana inuu madownaan doono, inuu madownaan karo ilaa adi aad ka gaartid heer aadan ka xishoonin Allihii ku abuurtay. Waa dembigaaga markuu bato, waxaad gaaraysaa heer aadan ka xishoonaynin Allihii ku abuurtay. Ogow, qofka qol isku soo xiray oo dadka iska qariyey oo Allihii qaaliqa ahaa abuuray oo daawanaya oo u jeeda oo kormeeraya oo kontaroolayana hortiisu dembigu ka sameynaya. Fadlan walaalayaal, nafsadan cadow ayay nagu tahay, aan Ilaahaygeena u rajuucno, aan iska ilaalino waxyaabaha Ilaahay uusan raalli ka ahayn, aan ka xishoono Rabbihiina abuurtay, aan ka xishoono Ilaahaygii khaaliqa ahaa oo na siiyey lixdeena lixaad, oo noo kaamilay awooddeena, caafimaadna na siiyey, risqina na siiyey, wax walbana na siiyey, oo nolosheena kaamil nooga dhigay. Aan ka xishoono. Yaan lagu degdegin dembiga, yaan lagu degdegin, yaa lagu degdegin macsiyada, yaa lagu degdegin waxyaabaha maskaxda dooriya oo Ilaahay naga reebay, yaa lagu degdegin. Waayo dembi kasta yar wuxuu kuu horseedi doonaa dembi weyn, ajar kastoo yarna wuxuu kuu horseedi doonaa ajar weyn. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Muuqaaliyo iyo muuqaalo oo noocyadan kasii badanna insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisadaana haynoo noqoto cibro qaadasho, aan Ilaahaynana u toobadkeenno, aan Ilaahaynana ku xirnaano, markastana aan ku ducaysano ducada oo rasuulkeena noo dardaarmay: yaa muqaliba alquluub walabsaar thabbit quluubana calaa diinik, yaa muqaliba alquluub walabsaar thabbit quluubana calaa diinik, yaa muqaliba alquluub walabsaar thabbit quluubana calaa diinik. Oo walaalkiina oo idinla jeclaa kheyrka, fadlan fariintan hadday kusoo gaarto ha ku xanibin, ha ku keedinin laabtoobkaaga ama mobilkaaga, usii gudbi walaalahaaga, mid xasuusnan iyo mid aan xasuusnaynba gaarsii. Adiga laguma dirsan inay dhegeystaan ama inay furaan ama inay daawadaan, laakiin keliya waxaa lagaa doonayaa.